Xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa oo lagu amrayaa inay tagaan goobihii ay shaqada dowladdu ay ku ogeyd.
Farayaa ama aan ku wargelinayaa ciidamadu inay isdiiwaan geliyaan, ka qayb qaataan fadhiismadooda iyo xarumahooda ay loogu iman doono muddo 14 cashaana ay socon doonto.
Jamhuuriyadda Somaliland waa markii u horreysay ee lagu sameeyo diiwaangelin casriya si loo kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ku dhawaaqay in si rasmiya loo diiwaangelin doono ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ee degmada Oog waxaa diiwaangelintaasi si rasmiya uga daahfuray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali. Waxaana saaka si rasmi ah kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya diiwaangelinta ciidamada qaranka ay u bilaabeen howlahooda shaqo, iyagoo goobahooda iyo fadhiyadoodana ugu tegey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali ayaa ka xog warramay daahfurka diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida rasmiga saaka u bilaabantay.
Taariikhda 31 sano kadib aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda, waa markii u horreysay ee lagu sameeyo diiwaangelin casriya si loo kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Nidaamkan diiwaangelintu waa mid lagu diiwaangelinayo, lagu tirakoobayo fadhiisimada xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kaga jira shaqadii loo igmaday, isla markaana howlwadeennada, saraakiisha, saraakiil xigeenkii alifleyda wada nidaamka diiwaangelinta ay ku kormeeri doonaan goobihii shaqada. Intaa waxaa dheer, wax walba waxaa jira wax la yidhahdo exceptional ama ka baxsan nidaamka shuruudaha lagu diiwaangelinayo oo aan ku sugnayn goobihii, sida xubnaha caafimaadka kaga maqan, fasaxa sharciga kaga maqan, tababarada dibadda kaga maqan, dhaawacyada meelaha kala duwan jooga. Dhammaantood halkooda lagu marayaa, goobahooda lagu diiwaangelinayaa. Laakiin inta ka soo hadhay xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa oo lagu amrayaa inay tagaan goobihii ay shaqada dowladdu ay ku ogeyd. Goobtan aan ku sugannahay iminka ee maanta aan ka galay aniga laftaydu diiwaangelinta ama tirakoobka waxa weeyaan waa taliska Oog oo ay hareerahayga fadhiyaan taliya qaybeedadii iyo taliya colladii jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican baanay uga socotaa dhammaan fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirakoobkani wuxuu u sahlayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in jaangooyadiisa uu u baahan yahay si hufan loo maamulo, hadday tahay tiradiisa, hubka uu u baahan yahay, miisaaniyadda uu u baahan yahay, isla markaana kor loogu qaado nidaamka iyo maamul iyo kala dambeynta ciidanka, taasoo uu wareegto ku soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xukunka yimi, isla markaana kor loogu qaaday intii ugu horreysay mushaharooyinkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin ka mid ahaan doonta maalmaha taariikhiga ah ee la xusi doono, sababtoo ah muddo 30 sanaa kadib waxaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka qaranka, u bilaabmay diiwaangelinta biometric registration, oo ah in hab casriya oo diiwaangelin biometriga lagu registergareynayo ciidamada dalka oo dhan, khaasatan lagu iba furay ciidanka qaranka. Annagana farxad gaara bay inoo tahay, khaasatan haddaan ahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, inaan ku suganahay oo kala qayb qaatay ciidanka qaranka taliska Oog, ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore, diiwaangelintaas.
Fursad weyn oo dahabiya bay ahayd inaan goobjoog ka noqdo iba furo diiwaangelinta ciidamada qaranka. Shaqaduna si habsami bay u socotaa, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shaqadaasoo in muddaha soo socotay daadejinteedu maantana ay bilaamatay barnaamijkeedii camaliga ahaa oo hadda u fadhino taliska Oog. Sidaa ka warqabtaan, waxaan muddoba ku sugnayn gobollada bari. Waxaa ka socday saddex mashruuc oo waaweyn. Mid uu ahaa nabadeynta Ceel Afweyn, ka labaadna uu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, ka saddexaadna uu yahay diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamada qaranka. Sidaas aawadeed waa guul u soo hoyatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland initiative-kiisa iyo hal abuurkiisa ku aadan ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaan markaa
Xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa oo lagu amrayaa inay tagaan goobihii ay shaqada dowladdu ay ku ogeyd.
Farayaa ama aan ku wargelinayaa ciidamadu inay isdiiwaan geliyaan, ka qayb qaataan fadhiismadooda iyo xarumahooda ay loogu iman doono muddo 14 cashaana ay socon doonto.
Jamhuuriyadda Somaliland waa markii u horreysay ee lagu sameeyo diiwaangelin casriya si loo kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ku dhawaaqay in si rasmiya loo diiwaangelin doono ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ee degmada Oog waxaa diiwaangelintaasi si rasmiya uga daahfuray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali. Waxaana saaka si rasmi ah kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya diiwaangelinta ciidamada qaranka ay u bilaabeen howlahooda shaqo, iyagoo goobahooda iyo fadhiyadoodana ugu tegey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali ayaa ka xog warramay daahfurka diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida rasmiga saaka u bilaabantay.
Taariikhda 31 sano kadib aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda, waa markii u horreysay ee lagu sameeyo diiwaangelin casriya si loo kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Nidaamkan diiwaangelintu waa mid lagu diiwaangelinayo, lagu tirakoobayo fadhiisimada xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kaga jira shaqadii loo igmaday, isla markaana howlwadeennada, saraakiisha